Bismillaah. Waxaan booqday idaacadda Star FM ee Eastleigh Mall, Nairobi. Waxaan ka hadli rabaa arrinta Wajeer South, waxqabadkii MP-ga, taasoo ah inta qaybood ee ka kooban tahay nolosha bini'aadmiga. Qodobka koowaad, iskuullada. Waxaan ka warhayaa dhammaan aasaasiga ay u baahnaayeen iskuullada inuu MP-gana uu bogay. Waxaa dheeri ah wax la dhaho CDF, sida uu u maareeyey MP u maareeyey weligeed lama arag. Sababtoo waxaan la yaabanahay haddaan nahay dadka Wajeer South, lacagta uu ninkan Wajeer South inta baaxadda ay la eg tahay aada og tihiin oo Kenya ay og tahay dhammaanteed, hal school fees hal qof ah oo loo soo neef xoolaha loo gaday inuusan jirin baan ka warhaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo ka warhaynaa Sabuli County oo kale, hadda Sabuli District oo kale waxaa jirta markii hadda MP-gana uu imaanaya waxay ahayd 24 iskuul, maantana waxay maraysaa 47ay maraysaa. Waa Sabuli District. Districtyada kaleetoo kalena inkastoona si aada aan hadda warbixinteeda u haynin, maadaama ay ka waaweyn yihiin ama ay la eg yihiinba, inay sidoo kale yihiin. School feeska, qof school fees maanta neef xoolaa u gaday ma uu jiro, ilaa jaamacad ilaa secondary. Sidaa daraaddeed waxbarashada iskuulka, hadday tahay secondary, hadday tahay college, hadday tahay maaragtay technical college, waxbarashadii wax allaala wixii ay lahayd tashiilaad oo qalab ahaa MP-gana wuu u dhammaystira maanta. Marka ducada hadda waalidiinta ka soo baxaysa Wajeer South, waxaan ka maqlaynaa inuu ninkan uu anfacay nin la mida Wajeer South oy soo martayna inuusan jirin, hadda kabacdina aan la arkaynin oo aan asaga ahayn. Sidaa daraaddeed dhinaca iskuullada intaasaan ooga baxayaa. Qodobka labaad, network. Afar tuulaa jirta network Wajeer South intay la eg tahay waxaan network lahayn. Wuu u dhammaystiray afartaa sanadka inta ka dhiman inuu dhammaystiri daro aan filahayaa. Satiimo meel kasta oo Wajeer South ka mid ah, gabar kasta iyo sodoh kasta iyo maaragtay islaan kastaba waxay qaboojisanaysaa biyaha. Meel walba nal buu geliyey inta badan sidaan ka warhayo. Biyaha markay timaado dhinaca biyaha, baahida koowaad oo biyaha iyo nolosha ay ku xidhan tahay. Maanta inta uu ceel sameeyey, intuu war sameeyey, nin Wajeer South lacagta uu soo geliyey waddanka nin soo geliyey ma jiro oo dowladda dhexa ka soo qaaday 50-ka milyan, 30-ka milyan, 60-ka milyan. Waxbarashada meesha ama nolosha xasaasigii ay u baahan tahay heer Wajeer South ninkan wuu kaamilaan dhihi karnaa, wixii ka dhimanna wuu kaamili doonaa. Sidaa daraaddeed marka in la sheego qofka dad baa isdhihi kara waa oday gaar oogu xidhan isdhihi kara, laakiin weli 3dii sano iyo xoogaaga hadda uu ku jiro anigu xafiiskiisana ma tegin, welina intaan qaaday ooma tegin, gurigiisana ma tegin, waxna dhex maray oona suu nimidna ma jiro. Haddana sidaa ayadaa inaan tegi doono aniga kuma talageshan, aniga horena waan u sheegay, laakiin qofku wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay in la sheego waa muhiim. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay heer Wajeer South, maa ninka ay rabeen heer Wajeer South ogaadeen wuu helay heer Wajeer dhammaantood. Sidaa daraaddeed waxaan filahayaa celitaankiisa nin kasta inay ka go'an tahay oo heer Wajeer South ama ay mudan tahay Xaqna uu leeyahay in lagu soo celiyo. Intaas waa intaas. Midda kale, nin walba nin buu wataa ama nin walba nin buu wadan jiray ama nin kastaba waa MP badan baa soo martay. MPduna weligood way jiri jireen, wayna tegi jireen, wayna soo noqon jireen. Laakiin wax iscaayahayo, wax bahalkii iyo wax maaragtay wax ka sheegaya, qofka dhaliisha uu leeyahay si toosa waa loogu sheegi karaa isaga. Laakiin mid meelaha maaragtay Wajeer South waxa hadda ayna awal jiri jirin baa soo galay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dadka aqliga u saaxiibka ah wixii jira inay sheegaan. Dhallinyarada iyo dadka maaragtay aan mas-uuliyadda iyo maaragtay xilgaradka aan ahaynna in la waaniyo, wax loo sheego oo wixii khalada laga qabto. Intaas waa intaas, waa midda MP-ga. Xagga nalka waan idiin sheegay, networkana waan idiin sheegay, biyaha waan idiin sheegay. Meel hadda waxbarashadii ama nooc kasta oo nolosha ku saabsanayd wixii dhiman hadda waxaan filahayaa sanadkan hadda dhammaanahaya intuusa ama dhammaanay ama sanadka kale inuu dhammaystirahayo. Sidaa daraaddeed dadka heer Wajeer South waxaan leeyahay, war iimaanka aan ilaalino. Ninku qofku wuxuu mudan yahayna xaasidnimo looma baahnee. Dad baa hahadla, laakiin waxaan filahayaa dadkaa inay xaasidin yahay. Hadda ka hor waxaa dhacday doorashadiisii hore, rag baa waxaan ku idhi, waryaaya, oo rabay markaas dadka guddiga oo markaa lasoo qabtay inay qaadaan oo ay carqadayaal nin la taagan markaa ay ku waxaynayeen, yaa waxaan ku idhi, waxaad ogaataan ninkan wuu soo geli. Maadaama uu soo gelahay, waxa aad ku jirtaan ka baxa. Haddii uu soo geli waa meeshaan idinka taabto iska dhaqa. Raggii ayada ahayd way joogaan hadda, waxyaalo kalena inay raadinayaan oo sidii kaleetaan arkaya. Waxaan idiin sheegahayaa ninka wax weyn baa ka soo socda oon ahayn MP. Mustaqbalka wax weyn baa Wajeer South u soo socda. Waad ogtihiin maalinka u horreysay shirka uu qabanahay meesha uu ka bilaabay, Leheley buu ka bilaabay, wuxuu ku heshiiyey Diifuu ku xejiyey, si u wareejinaya inta location iyo inta district iyo inta division ayuu ku wadaa ilaa 5ta sano ay ka dhammaato sanad kastaba. Sidaa daraaddeed halka midnimada uu bilaabay ee heer Wajeer South taasaan garab taagannahay. Waxaan u baahannahay annaga nin aan qabiil ahayn ee heer Wajeer South isku wada, danta heer Wajeer Southna ka shaqeeya, oday iyo nin lagu tumo oo maaragtay u yeedhiyana aan yeelanin. Waxaana leeyahay dadka meelaha ka shusuxlaho ama ha hadlahayow, soo reebta ninkana. Waxa weeye ama fad ama ha fadin, waa MP Wajeer South, hadhowna waa MP Wajeer South. Wax weyna weliba ina weyn baa ka soo socda. Intaa markaan ka gudbo waxaan leeyahay waa la isxantaa, waa la iswaxeeyaa, waa jawaseen baan leeyahay, waa jawasemene iska dhaafa hadleene. MP-gan waxaan leeyahay cid kasta oo hadasho iyo cid kasta oo wax sheegta, ninka mas-uulka annaga waxaan ahayn baa 24ka saac wax nalaga sheegaa oo xumaantanada iyo bahalkii iyo waxbana aan ahayn. Saa daraaddeed adoo mas-uul ah wax kastaad soo mariya inta wanaagsan iyo nooca adiga aad u shaqaynayso wax ay kaa dhintay ay wax xumaanahood la laabata ayaysa jirin. Intaas waxaan looga baxay arrinta Wajeer South iyo waxqabadkeeda. Waxaa kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Wajeer County, maadaama aan ahay oday Wajeer County. Governorka Wajeer County yaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Ninka koowaad, ninka labaad buu noqday Kenya safartiisii hore. Waxqabadna waxa weeye wuxuu ku noqday ninka labaad ku noqday waxqabadku sameeye waaye. Haddana waxqabadkii wixii u dhimana wuu wadaa. Wixii waxqabad nin kale oo ka habboon oo maanta meesha ayada kaga habboon oo la dhihi karo Wajeer County wax ka qabtayna anigu ma arko. Haddana wuxuu u taagan yahay senator. Waxaan ahaa campaignkiisii ninka labaad baan ahaa odayaasha. Haddana senatornimadiisa ninka labaad baan noqonahayaa, maadaama oon ku arkay xilkasnimo iyo waxqabad Wajeer County. Garabkiisana Allaha galo. Nin kastoo heer Wajeer County waxaan aan ku baraarujinaya, aan weliba ka codsanahayaa senatornimada Axmed Cabdulaahi Jiir nin walba inuu soo dhistaan ka codsanahayaa. Ayadana intaasaan oga baxaya. Asalaamu calaykum. Waxaa kaloon ku darayaa Star FM. Waad mahadsantihiin idaacadda Star FM. Dadka weynaha, dadweynaha.
Kenya waxa aad u haysaan, siiba Soomaalida, nooc kastoo ay u baahan yihiin baraarujinta, nooc kastoy tahay warqaadka. Waad ku mahadsantihiin 100%, waana idinku mahadinaynaa. Aniga oo magaca Wajeer County ku hadlahaya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.